الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, waxaanu idin leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo daacaadka iyo cibaadaadka. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Waxa aynu maanta tukannay ciiddii ciid aludxiya sanadka 1443-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhaqaaqaynaa cibaado kale oo ah inaynu xoolihii qallo, maarata udxiyadii aynu qallo, oo ah sunnadii nabigeenna iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo maanta oo kale acmaasha ugu fadliga badan ka mid ah. Waxaanan insha Allahu tacaala mu'miniintu ha iscafiyaan meelay joogaanba, saamaxnaakum baynu leenahay, dhammaan aynu iscafino. Kolley beryahan dambe carabka bini aadmigu iyo gacantuba labaduba way dambaabaan, oo waxaa la fududeeyey wasaa'ilkii lagu dambaabayey. Dembiga Ilaahay aynuga toobadkena dhammaanteen, kalgacayl aynu dhammaanteen isu muujinno, qalbiga iyaynaan wax isugu qabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isniin kasta iyo khamiis kasta camalka Ilaahay waa la horgeeyaa. Dadka mu'miniintana dembigooda wuu dhaafaa, keliya wuxuu ka reebaa dadka qalbiga wax isugu haya. Dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, dad mu'miniina Ilaahay naga dhigay, yaynaan qalbiga wax isugu qabanin. Aynu isa saamaxna dhammaanteen, aynu iscafino, saasaana Ilaahay inagu cafiyayaa. Saamaxnaakum baynu leenahay. Waxaynu leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baynu leenahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta Allah inaga jebiyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ku kaca insha Allahu tacaala cibaadadaasna oo waxa weeyaan aan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah waynu ku hambalyeelaynaa ciid al adxaa, gaar ahaan ummadda reer Somalilandna waynu ku hambalyeelaynaa. Ducada sheekhu Allah inoo aqbalo, iyo culimada kale ducaysa iyo ducada labadana Allah inaga aqbalo. Sanadkan sidaynu ognahay, dadkii reer Somaliland fursad umay helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda islaamka ee arrintaa maamusha ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraada, qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tira loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, qoondada ay ka hesho caalamka islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa, ugu soo jeedinaynaa waajibka islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhaxeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin Ay dadka islaamka ah guryahooda iyo dowladooda iyo ciidahooda ugu soo dhintay xajkooda oo intan oo kala dhicin. Waa codsi islaama oo u socday dowladda islaamka, cid kalena arrintaa wax loo daba fadhiyo. Qodobka labaad, sidaynu ku warayno, sanadkan dhibaatooyin baa jira xagga dhaqaalaha ah. Mid waa abaaraha ka jira geyigeena midnimada oo dhan ee Soomaaliya inta saameeyey. Taa waxaynu kaga baxaynaa allabari iyo iskaashi. Waa imtixaan abaarta lagu imtixaanayo bini aadamka, gaar ahaan inta waxhaysa ee maal haysa ee xoog haya ee aqoon haya. Waxaa looga mudan yahay maanta wixii abaarta lagaga bixin lahaa inuu maalkiisa kaga qayb galo oo xoogiisa kaga qayb galo oo aqoontiisa kaga qayb galo oo ducadiisa kaga qayb galo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxidhan, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday, gaar ahaan labada bini aadmigu aada ugu baahan yahay maanta. Mid waa cuntada. Nin walba wixii la soo baxay waa xidhay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligeedba abaar waa nagu dhici jirta, jiilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jiray. Waxaa labaad oo yaro qaali noqon shidaalka oo iminka nolosha ka bara oo shidaal la-aantii aan la soconayn, kaana dadkii lahaa way xidheen ee inta badan soo saari jiray, colaadahaasaa keenay. Arrintaas waa arrin culus bulshadeena oo kaga bixi karo allabari iyo iskaashi. Marka waxaan soo jeedinayaa qof walba tabartiisa waxay tahay. Maanta codka koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixi lahayd abaarta iyagaa maamula. Dadaal dheera aqoonta u leeyahay xoolo-dhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa, talo iyo xoog iyo adduun iyo alhayana waa lagu taageeraa. Taana waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo ha iisii fadhiyo gobolka dhexdeena iyo waxyaalaha yaryar ee dadku isku hayaanay oo waa caadi in la murmo la isku qabtahay, laakiin maanta ha loo jeedsado abaartaa si lagu hortegi lahaa ee ummaddeena loo badbaadin lahaa. Taasina waa codsiaan soo jeediyo shacabweyne Somaliland. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo, dhammaan islaamka Ilaahay ciidda ha ka aqbalo, madar khayr qaba Ilaahay markaa inaga siiyo, Ilaahay abaarta ha inaga furto, Ilaahay waxaynu hayno ha inoo barakeeyo, dad iyo dunya Allah ha inoo barakeeyo, ubadkeena uriga Allah ina hagaajiyo. Ilaahay wuxuu dhagaa aqoon kubayna magacama kusleelanaaye naxariistaada noogu deeq madarkaaga iyo nimcadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.